Somaliland si weyn waxaa looga hadal hayaa dood ay baarlamaanka dalka Ingiriisku ka yeelan doonaan qadiyadda Somaliland, taasoo uu horgeyn doono xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa waxyaalaha laga filayo doodaasi iyo sida ay ku timi, iyo sidoo kale warar ka soo baxaya Soomaaliya oo ku lida doodaasi. Dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa taageeray doodda uu maanta hordhigayo baarlamaanka dalkaasi xildhibaan Gavin Williamson oo ku saabsan qadiyadda Somaliland. Xildhibaanada soo dhoweeyey doodda maanta waxaa ka mid ahaa Stephen iyo sidoo kale Tom oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ingiriiska, iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda UK. Gavin Williamson ayaa ah xildhibaan ka tirsan xisbiga talada Ingiriiska haatan haya ee muxaafidka. Xildhibaan Gavin ayaa hordhigi doona doodiisa baarlamaanka Ingiriiska saacadaha inagu soo fool kale. Shacabka Somaliland ayaa iyaguna si weyn indhaha ugu haya aqalka weyn ee baarlamaanka Ingiriiska oo ay doodu ka dhici doonto saacadaha soo socda. Sidoo kale baarlamaanka Somaliland ayaa soo dhoweeyey maanta doodaasi.
Mudane guddoomiye, mudanaya, waxaan jecelahay inaan dareenkeeda ku soo jeediyo doodda maanta ka dhici doonta aqalka baarlamaanka Ingiriiska loo yaqaan House of Commons, kaasoo mudane Gavin Williamson uu ku soo hortimi doono baarlamaanka Ingiriiska arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka hore waxaan si weyn ugu mahad celinayaa mudane Gavin Williamson oo ah xildhibaan si dhow ula socda Somaliland. Waxaan ku hambalyanayaa dadaalka uu sameeyey iyo tallaabada hore socodka ah ee uu qaaday xoojinta xidhiidhka labada waddan. Mudane Gavin Williamson oo hore isagoo ah wasiir gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska ama xogayaha difaaca Ingiriiska ayuu Somaliland safar ugu yimid. Waxa uu xoogaal dhow u yahay horumarka daldhis iyo dowlad dhis ee aynu gaadhnay 30kii sannadood u dambeeyey. Mudana guddoomiye, mudanayaal, qarannimada ay shacabka Somaliland gaadheen oo ah mid buuxisay dhammaan shuruudaha sharciga caalamiga ee u dhigay dowladnimada waxay u qalantaa inay hesho aqoonsiga ka soo daahay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ka guddi arrimo dabadeed ahaan waxaannu si dhow la soconnaa dadaalada ka socda meelo badan oo ka mida dunida oo ay xukuumadda iyo shacabka qurbajooga Somaliland ka wadaan si loo helo xidhiidh wanaagsan iyo ictiraafka aynu baadi goobano. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka mid ah shacabka Somaliland ee qurbajooga, gaar ahaan Ingiriiska, iyo saaxiibada Somaliland ee Ingiriiska ee dadaalada laba kaclaynta ah ka bilaabay raadinta iyo kamidhodhalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa inaad igu raacdaan inaynu si rasmi ah u hambalyano oo isu garab taagno dadaal ka socda Ingiriiska iyo doodda uu mudane Gavin Williamson maanta soo hordhigi doono aqalka baarlamaanka Ingiriiska. Waad mahadsantihin.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa xidhiidh la samaysay dowladda Ingiriiska. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa wadahadal la yeeshay wasiirka arrimaha Afrika ee boqortooyada Ingiriiska, iyagoona ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ku dhisan wax wada qabsiga, ixtiraamka midnimada iyo madax bannaanida qarannimo ee labada dal. Arrintani ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli baarlamaanka UK uu isu diyaarinayo inuu dood ka yeesho qadiyadda Somaliland. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.